Wasiirka Wasaaradda Arrimo Gudo Federaalka iyo Reer Heliisyooka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Geeka xafiisiga kala kulami taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale. Kulankiiyo waliba xoogga laka saaray xogo la xiriira howlgallada ku dareeray qeybo kumida gobolada dalka Soomaaliya iyo sidii deegaanada ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen lanjeey lahay adeegyada dowliga eh. Anka horeyntii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda arrimo gudo federaalka iyo reer heliisowka xukuumadda Soomaaliya Unkuwarbi howlgallada hadda dareera baahiyo ku jara deegaanada ciidamada dowladda iyo la wareegeen. Tali Odwaa ayaa weliba usu sheegay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si weyn inka diyaar garoobeen howlgallada hadda dareera, waana la karaji weeye inay guul ku sheenaan. Inii kale wasiirka arrimo gudo federaalka iyo reer heliisooka xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ankoreyntii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka ammaanay howlgallada reedan xoreeyowka dalka ee ku dareera qeybo kumida gobolada dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaaga iyo saraakiila la dareerti iyo weliba iyo isdhaafsadeen xogo la xiriira dhibaatada ku jarta deegaanada shalgadisan ee la wareegan ciidamada dowladda iyo qorsho wasaaradda iyo hay-ado caalamiga eh iyo anka talagaleen caawiyowka dadka iyo deegaanada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo kulanka ku sheegay inuu wasaaradda oo kaaladaasa hay-ado gargaarka iyo maarayaasa isla mar ahaantana iyo diyaaradii sidii ceelal lanqodo lahay, raashiin lanka qeybii lahay dadka abaarta saameeytay, isbitaallo cusub iyo dhakhaatiir iyo daawo iyo guud ahaan baahiyo kale ee ku jira deegaanadana landaboolo lahay. Anka dambeyntii lamada dhinacyo weliba iyo dhisena guddo si wadajir aan ku shaqeeyo iska hirowka howlaha dadareera. Samsi Maadalyow, wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.